Mobilkayga ku hayaa cadeymo. Aniga ka jabra ahaan waxaan ku hayaa halkan cadeymaan ku hayaa. Cidda rabta ha iisoo dirto ama Omaarka laftirkiisa ha iisoo diro. Caddeyn waxaa hayaa 1da Luulyo Omar in loo qabtay concert, in loo qabtay oosan xuquuqdii concert barnaamijka looga qabtay xuquuqdiisa wax ka mid in lasoo gaarsiinin. Waxaa lagu yiri Omar, maadaama sidaas dhacday, waxaa lagu casumayaa la yiri barnaamij kale oo la yiraahdo Ladies Night. Waxaa jirta barnaamijka Ladies Nightka, maadaama 1da Luulyo lacagtiisa la siinin oo la yiraahday concert waxaa lagu qabanayaa Ladies Night oo lagu raaligelinayo Omar. Isla barnaamijkii marka la qabtane waxaa la yidhi xaquuqdiisa Omar mataqaanaa lama siinin. Maxaa ka jira barnaamijkaas?
Waxaasoo dhan tuubaraac iyo hoos ka sii wey ka soco.
Waa su-aal.
Waa kuu jawaabay.
Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan ahayd waxayna ila egtahay inaad ka boodaysid ila eg tahay, laakiin dhib ma lahan. Go-aankaada iskale. Waxa aad raali ka ahna mataqaana cid ku weydiinaysa ma lahan.
May, waa kuu jawaabay. Wax ka jiraan ma jiraan. Omar annagaa gacanta ku haynay. Marka la eego oo hadda aan u bayaaniyo lacagta laga hadlayo, laba jibaarkeed ayaa Omar gashay. Lacagta laga hadlayo laba jibaarkeed ayaa gashay. Tirada hadda lacagta uu laga hadlayo laba jibaarkeed ayaa gashay. Wuxuuna naga istaahilaa annaga lacag iska daaya inaanu dhiiggayga u shubno. Cid naga xigta iyo cid nooga ixtiraam badan iyo cid nooga daryeel badanna ma jirto. Marka dadka tuubaraaca waxaan leeyahay meelo kale ka tuubaraaca. Waxba mawduuca Omar dadkiisa iyo eelkiisa ayuu u yaallaa. Marka waxaasna wax ka jiraan ma jiraan haba yaraatee. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad sariica.
Maqashaan?
Qaybaha kale aan u gudubna marka.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, reer Norway haddaad tihiin, maalinkii Omar xaaladan la soo daristay waxaa ku hayseen guri. Maxaa Omar markaa aragteen inay xaalad caafimaad darre la soo wajahan tahay intaa u wadi wayseen isbitaal caadi u geen wayseen, weliba kuwa ugu fiican oo ku yaala Norway oo guri loogu dhexeeya?
Markii aan uu lifeka soo galay oo aan ugu tagnay meesha 47da kilomitr u jirta, gabadhu waxay ugu yeertay ambulance ayaan ah. Markaan lifeka ka damiyey oo aan wada fadhiisannay, wuxuu yidhi: "Waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, waana idin dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan ambalaastan aad iga daysaan oo aydan ii dhiibin dadkan. Waxaana ahay qof normal ah." Markay familkiisu soo kaxeeyeen oy guriga keeneen iyo markii tuulada laga keenay iyo marka loo dhiibay ambalaasta dambe oo jaaniskii hore maahana jaaniskan labaad aan ugu dhiibnay, waxaa u dhexaysay muddo 5 saacadood ah. Ma u dhexaynin habeenno iyo maalmo, uma dhexaynin. 5 ilaa 6 saacadood baa u dhexaysay. Waxaan ka soo kaxaynay xagga galabnimadii, saqdii dhexo habeenkiina waxaanu geynay booliiska iyo ambalasta ayaa loo dhiibay. Weliba booliiska Norway hadday ahaan lahayd North America mar hore albaabka jebin lahaa, laakiin booliiskani wuxuu aad iyo aad ugu dulqaatay. Muddo 2 saacadood ayuu dhegaysanayey oo la hadlayey oo qancinayey oo la sheekaysanayey.
Yaxbulo, soo dhawow Yaxbul.
Jabra, su-aalihii ma kaa dhammaadeen adiga?
Ah, Jabro, waa dhowahay.
Maadaama mataqaanaa Yaxbulo meesha saaran yahay, asana wixii fikirkiisu ku weydiinaya kadib waa kugu soo noqonaya. Dhib ma lahan.
Ha, may maqashaa maxaa Cabdiqadirin? Waa lay maqaa Soomaaliga?
Si fiican.
Maantana waa is aragnay, qolkii is aragnay. Maxaa Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa hadda Omar ma isbitaal buu ku jiraa mase xaafad buu joogaa hadda? Waa la maqlaa soo jabran?
May maqlaysaan?
Aa, ku maqlnaa, haa. Ida waa maq su-aasha waa maqal soo maaha, Cabdiqaadir?
Omar wuxuu ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada Oslo. Laga bilaabo maalintii habeenkii la kaxeeyey ilaa hadda waa uu soo dhigay. Waa isbitaal loogu talagalay qofka markuu isku buuqo in lagu dejiyo oo dhammaystiran, dhakhaatiirtiisii leh, leh nurseskiisii, daawooyinkiisii leh, lagula tacaalayo. Magaaladana wuxuu u jiraa santarka 12 daqiiqa ama 13 daqiiqa. Baadiye cidlaana ma joogo, mana joogo ma aragtay meel isaga oo masoora ah ama meel go'an ma joogo. Marka waxa weeye wuxuu ku jiraa gacan nabadgelyo ah. Hoteelka walaashiisa ay degan tahay iyo meesha uu ku jirana 5 daqiiqo oo gaariga loo kala socdo.
1da Luulyo waxaa halkan aniga
Fiyoyaasha fiyo ka mid ah wuxuu sheegaya inuu macnaha ninkaas uu yiri waa caafimaad qabaan, waxba ma qabo, waxaan codsanayaa in baasaboorkeeda dukumeentiga la siiyo oo Canada la geeyo. Canada iyugeeda dhaqaatiir waa joogtaa, caafimaad waa yaallaa. Marka maadaama oo hawsha ay badnaatay, maalmo gaadhay, maxaa Canada loo geyn waayey? Ila Canada iyugeeda meesha ka yimid weeye. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa in meeshaan laga saaro, Canada ha la geeyo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta Yaxbulow, ninkan ma joogo Africa, wuxuu joogaa waddan Yurub ah oo si sharciga ku yimid. Safaaraddu way ku jirtaa maanta, weekendi bay ahayd oo anugu maalintii jimcadan ba rabay inaan geeyo, laakiin weekendigaa naga soo dhex galay oo sabtidii Axadda ma shaqaysto gaaladu. Marka waxay noqotay in Isniinta inta laga furayo la sugo. Isla maantana hawshiisa waa la galay, safaaraddu way gashay. Dhakhtarka ayay waxay ka sugaysaa go ahead inay la fadhiisato oo uu u ogolaado inay la fadhiisato. Markii alle inuu u ogolaado inay la fadhiisato, waxa weeye in dhakhtarku caddeeyo in ay nabad tahay oo uu ninkan naftiisana uusan khatar ku ahayn, qofka la fadhiyana uusan khatar ku ahayn. Waxaana waxaa keenay kelmadda ah "waa isdilayaa". Adiga markaad tidhaahdo waa isdilayaa ama waa ku dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caadi u aragtid, laakiin ma aha. Markaad tidhahdo waa isdilayaa, dabaq baan iska soo tuurayaa, taa micnaheedu waxa weeye nafsadaada khatar ku tahay. Marka haddaad nafsadaada khatar ku tahayna, kuwa kale khatar baad ku tahay. Sidaas la'alligeed waxay ka eegayaan dhanka cilmiga oo ah in xaaladiisu degto, uu nasto, dhakhtarku ogolaado oo go ahead siiyo, uu yidhaahdo waa la kulmi kartaan, naftiisana khatar kuma aha, idinkana khatar idinkuma aha. Intaa keliyay sugayaan. Waxay laakiin diyaar ula yihiin, ma aha dukumentigu wax lumaya. Macnaha micnaheedu ma aha haddii la jeexay baasaboorka Omar in dhalashadii laga qaaday maaha, waa Canadian citizenship waaye. So micnaheedu waxaa waaye any safaarad kasta ayuu xaq u leeyahay inuu ka qaato. Waa documenti dowladeed, sidii kii baasaboorka hore loo siiyaaba loo siinayaa, sida ugu dhaqsaa badanna waa loogu adeegayaa. Marka wax dhiba dhankaas kama jirto, just in la dejiyo oo xaaladiisu ay degto oo normal kusoo noqoto oo hadalladaas dhaafdhaafsan uu kala daayo oo caadi u hadlo, hadal xiriir ah oo nidaamsan, nafsadiisana uusan khatar ku noqon, mid kaloo bini aadanna uusan khatar ku noqonin. Aad dhayalsanina macnaha qofka hadduu hadda maanta dhaho "Jabra waa isdilaya," for example, Ilaahay kuma keeno, ama uu yidhaahdo "Yaxbul waa isdilayaa," aniga waa ka deganaya Jabro. Jabro.
Yaxbul, gabadhan ayaa soo saaray. Hadda waxaa ku male barnaamijkeeda noo wad.
Maya, anigu dadka gabadha ma saaray.
Aniga ballanta waa ku adkaay, Jabro.
Adiga gabadhan maxaa u diidantaa, maxaa Cabdiqaadirow?
Maya, waxaanu ku ballannay saddex qof.
Maya, gabadhan inay hadasho maxaa ku diidantaa adiga? Maxaa caadi, wax dhibaato ma keenayso.
Maya, ma ahan, ma ahan ballantu. Fiiri, markaad qof mas-uula tahay, wixii lagu ballamay waa wixii lagu ballamay. Inagu waxaan ku dhegeyso.
May saxa waaye, saxa wixii lagu ballamay waa lagu ballamay. Gabadha Norway ay kula joogtaa, gabadha Norway ay kula joogtaa, wax kasta meesha ka dhacana way og tahay.
Saddex qof
Why inay soo korto meesha u diidan tahay? Maxaa ku hosgaray? Maxaa
War aniga ma diidaniniyow, laakiin ballan baynu lahayn, nidaam baynu ku soconnaa. Marka waxaa su'aal qabtid adigaa ku soo marsiiso, waxay su'aal qabto ka soco. Adiyada keliya ma diidan, cid walbaana rabin, ka soco.
Waayo, malaha.
Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinayaa. Niyahow, Omar baasaboorkiisa in la jeexjeexo arrintaas ma daba
Anigu promoter ma ahi, mana promote gareeyo fanaaniinta, laakiin waxaan si official ah ugu casumay, shaqadeydana ma aha, laakiin waxaan si official ah ugu casumay inuu nagala qayb galo noona noqdo fanaanka aan ku sharfayno habeenka 1da Luuli oo ah habeenka qaranka Soomaaliyeed.
Fiiri, fiiri, waa isku mid. Adoona shaqadii qaban jirin haddaa mar qabato waa un isla meeshii. Isfahano. Omar, ani Jabra ahaan Maxamed Cabdiqaadir, xog waxaa igu soo gaartay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood israacsan aan ku weydiinayaa.
Maya, maya, waxyaalo yaraan kuu bayaaninayaa, raallahow. Dadka maadaama aan platformkaaga joognana, dulqaadkaaga wuu badnaan doonaa insha Allah.
Ma sax
Waxa weeye habeenka 1da Luulyo waxay ka duwan tahay barnaamij show ah oo la qabanayo, way ka duwan tahay, micno gaaray leedahay, waa habeenka qaranka oo la qabanayo oo dhaqamadii showga caadiga ah laga qabanayo le ma aha, laakiin waxay leedahay sharafteeda.
Waa fahansanahay. Sax waa, Maxamed Cabdiqaadir.
Ah.
Ne Maxamed Qaadir, sax waaye inay sharaf leedahay. Everybody, qof kasta uu ogyahay, faahfaahin uma baahno. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena inay ku wada socono mawduucina si stable leh. Waxaa la qabtay